Jilaagii caanka ahaa ee Hindiga ahaa Manoj Kumar ayaa geeriyooday iyadoo da'diisu ay ahayd 87 jir. Kumar waxa uu ku geeriyooday magaalada Mumbai. Dhimashadiisana waxaa lala xidhiidhiyey xanuunno xagga wadnaha ah, sida wiilkiisa oo la yidhaahdo Kumaal Goswami uu u sheegay wakaaladda wararka Hindiya ee Aani. Waxa uu si weyn uga dhex muuqday aflaamta Hindiga isagoo ahaa jilaa iyo sidoo kale curiye. Magiciisii hore waxa uu ahaa Harik Risham Goswami, laakiin markii uu ku biiray shirkadda aflaamta soo saartee Bollywood ayaa magaciisa loo bedelay Manoj Kumar. Waxa uu si rasmiya aflaamta uga dhex muuqday sannadihii 1950-meeyadii. Aflaamtii ugu caansanayd ee wakhtiyadii hore ee uu jilay waxaa ka mid ahaa Upkar oo soo baxay sannadkii 1967-kii, Purab Aur Paschim oo isna soo baxay sannadkii 1970-kii, iyo Kranti oo lasoo saaray sannadkii 1981-kii. Intii dunida masrixiyadda uu ku dhex jiray waxaa la siiyey abaalmarino badan oo ay ka mid ahayd midda la yidhaahdo Dadasaheb Phalke Award oo lagu sharfo jilaayada ugu fiican ee Hindida ah. Manoj Kumar sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi, isagoo xubin ka ahaa xisbiga xagjirka ah ee Hinduuga ee maamula waddanka Hindiye magaciisa loo soo gaabiyo BJP. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in Hindiya uu ka baxay nin weyn oo qiimo ku lahaa, isagoo tacsi gaadhsiiyey qoyskiisa. Dhanka kale, haweenayda madaxweynaha ka waddanka Hindiya Droupadi Murmu ayaa iyana sheegtay inay ka naxday dhimashada jilaagii weynaa ee aflaamta, waxaana ay sheegtay in laga xusuusan doono masrixiyadda Hindiga. Jilaayaasha shirkadda Bollywood ayaa iyana waxay tacsi gaadhsiiyeen qoyska uu ka geeriyooday Manoj Kumar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.